Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoon lo caqli loo hibeeyo hablo garasha dheero tacliiligii korkacaya. Bulsho waxay hagaagtaa ilintoosan qaada ayageeda hanata dunida heerka gaadha markay hanad aqoon lo caqli loo hibeeyo hablo garasha dheero tacliiligii korkacaya. Halyeeyadii adkaysto dhirta dhaxanta badaniyo habeenkii mirkacayo dhab u soo qalgamayo qalinjibinta helayow hambalyaynu leenahay. Halyeeyadii adkaysto dhirta dhaxanta badaniyo habeenkii mirkacayo dhab u soo qalgamayo qalinjibinta helayow hambalyaynu leenahay.
Waa furitaanka sanad dugsiyeedka 2018 2019, sidoo kalena waa sagootinkii sanad dugsiyeedkii 2017 2018, sababtoo ah waxaan leenahay iskuulkii waa la furay, ha laga soo qayb galo. Ardayda cusbeed waa la qabanayaa, ardaydii hore usii joogtayna waxay bedesheen fasaladoodii ama kalaasyadoodii oo kuwa cusub ayay galeen. Sidoo kale waxaan ku sagootinaynaa sanad dugsiyeedkii hore ee 17 18.
Marka koowaad waa u hambalyeynayaa ardayda dhammaysay oo u dhabar adeegtay waxbarashada. Waxbarashada run ahaantii way adag tahay, aad bay u adag tahay. Marka la bilaabayo waxaan u malaynayaa inay arday fara badan ku bilaabeen qiyaastayda, inta ka guulgaartayna ay aada u yar tahay. Waxbarashadu waxaa lagu matala, yani waa nolol aada u adag. Waa man lam yudiq dulla tacallumi saacatan yatajarac dullal jahli duuna xayaati carabta. Yacni qofka aan dhadhamin waxbarashada dulligeeda wuxuu dhadhamin doonaa dulliga nolosha intuu nool yahay. Yani waxaa loola jeedaa qofku markuu wax baranayo duruuftiisu waa adag tahay, ciridaa fadhisaa lagu dhihi, waa lagu garaaci, waa lagu ciqaabi, waa yacni wax walba waa kugu adag yihiin, laakiin miraheedaad guran doontaa mustaqbalka qofkii u dhabar adeyga. Marka waxaan leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى أيام mahad leh. Umahad celinta Allah subxaanahu kadib, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay ku sareeyaan hoggaanka waxbarashada ee degmada, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee lagu daahfurahayo iskuulka sare ee degmada Balanbale ee Balanbale Primary Secondary School. Waad mahadsantihiin soo ajiibitaankiina, aad iyo aad ayaa laydinku bogaadinahayaa. Intaas haddaan tarxiibka iyo soo dhaweynta uga gudbo, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan hal kelimad idhaahdo ardayda, hal kelimana waxaan doonayaa inaan waalidiinta idhaahdo. Ardada waxaan leeyahay, ardoy, intaad kaalmaysataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad noqotaan dad ka midho keenaya muhiimadda ay halkan u yimaadeen oo ah waxbarashada. Inaan iska nimaadno wax ma tarayso, inaan halkan wax tayale ka qaadno oo aan cilmigii haddana aan qaadnay guryaheennii iyo ciddii geyno, sidaas ayaana naloo ka baahan yahay. Degmadaanuna annaga ayay idin sugaysaa, idinka ayay idin sugaysaa. Dadka hadda la sugaayo oo farta lagu fiiqayaana dadka waxa baranaya weeye. Adduunkiina hadda wuxuu noqday adduun qof wax yaqaano maahane qof kaloo wax gala uusan jirinin. Qiimaha waxbarashadu leedahayna waxaa ku tusinahaya qofka jaahilka ah oon waxba aqoonin, haddii aad ku tidhaahdo war nagata wax ma taqaanid, wuu xanaaqahaya. Isagoon waxba aqoonin haddii aad tidhaahdo nin fiican oo wax yaqaanaa tahayna, cirkaasuu isla marahaya.
Qof ogol ma jiro. Marka wax ma taqaanid, qofna ma ogola.